Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Shalay qof ayaan ahaa, maantana qof kale ayaan ahay. Saakay qof ayaan ahaa, galabtana qof kale ayaa noqon karaa. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee nuucaas ahaa maanta asigoo baracticaala ayaa la hayaa, waana ta qabsatay raggan afarta nin ah.
Oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo laysla gartay in, maxaan ku raha, dib eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba.
Saddexdaa nin waa taqaanaa, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay taagan yihiin albaabada mucaaradka iyagoo gargaraacaya, sidoo kalena ka dalbanaya inay mar kale aqbalaan. Mar kalena waxay ballan qaadayaan inaysan u laaban doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxay ka shallaynayaan maanta waxay uga baxeen madasha samata bixinta. Ujeedkii ay u socdeenna ma aysan gaarin, madashii samata bixinta ay ka mid ahaayeenna ma aysan gaarin. Shalay waxay ahaayeen calooshood la ciyaar, maanta laakiin waxay garowsadeen xaqiiqada rasmiga ah ee maasha ka jirta. Rag aan han lahayn oo aan go-aan lahayn ayaa lagu soo koobay saakay. Sida aad arkayseen, warqad ayay soo tuureen, waxayna sheegeen inaan doorashada aysan ka qaybgelayn, in muddo kale lagu dara ayay dalbadeen doorashada. Laakiin waxay og yihiin doorashada haddii ay ka qayb galaan inay maqaarsaar noqon doonaan, waxbana aysan ka goyn doonin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo xisbiyadii kale ee dalka ka jira ee uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, xisbiga Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka wada cabsadeen doorashada hanaanka uu wada markay eegeen, sidoo kalena ogaadeen in gebi ahaanba aysan la tartami karinha ay isaga baxeen meesha. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh oo asigu garowsanaa in kuwani ay yihiin maqaarsaar, keliyana uu doonaya inuu usoo saaro xisbi yar oo maqaarsaar ahoo mar walba uu ka helo, ayaa markan waxa uu u muuqdaa in dhankiisa ay xaaladdu usoo diicday. Sidoo kalena raggani mar kale waxay ka baxeen gebi ahaanba aagga Villa Soomaaliya, waxayna ku biireen dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Xogaan helnay ayaan idinla wadaagayaa oo saacadihii lasoo dhaafay dalabaad ka yimid saddexda nin oo ku wajahnaa siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif, iyo sidoo kale ujeeddada ka dambaysay. Ma wixii laga ballan qaaday ayay waayeen? Waan eegaynaa faahfaahin ku saabsan xogaha aan helnay ayaan banaanka halkan ku keenaynaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag. Saddexda nin maxay kuula muuqdaan? Ma siyaasiyiin waaweyn oo go-aano leh oo han dalkan kale inay xil ka qabtaan ayay kuula muuqdaan, mase saddex nin oo calooshood la ciyaar oo maalinba derbi ku boodaya ayay kuula muuqdaan? Yaa u fiicnaa inay joogaan madasha samata bixinta agteeda oo ay halkaas ka kaluumaystaan, xitaa ugu yaraan haddii iyagu wax waayaanna ay musharax usoo dhistaan si ay wax markaasi u noqdaan, ama wasiiro ama xildhibaano ay u noqdaan ayaa u wanaagsaneed, mise inay Madaxweyne Xasan Sheekh u yimaadeen oo dhibaatada la gaarsiiyo waa looga baxo ballantii lala galay ayay mudan yihiin? Aragtidaada waa inoo muhiim daawada. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan sii share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay saddexda nin ee kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geelo oo asagoo aan saameyn xoogan lahayn, sidoo kalena ah siyaasi aan ahaan lahayn, ayaa markan waxay u muuqdaan in qarkana u saaran yihiin inay iska dhiibaan dhanka hoteelka Jaziira, waaba haddii laga aqbale. Saddexdooduba xogaan helnay waxay tilmaamayaan, waa afartan nin ee kale ah Daahir Geelle, Shariif Xasan, Maxamed Mursal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ama Soomaaliya sidaad u taqaanba, waxay gargaraaceen albaabada Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madasha samata bixinta ay ka dalbadeen in mar kale ay soo dhaweyn ugu sameeyaan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, laakiin madasha samata bixinta ayaa ku wargelisay in ewel markii hore ay ka tegayeen ay iyagu doorteen, sidoo kalena iminka aysan xaq u lahayn in dib ugu soo laabtaan. Waxayna aaminsan yihiin in raggani ay ka reesteen oo aysan dhibaato ku qabin inay ka tagaan ama ay ka baxaan madasha samata bixinta, maadaama ay ahaayeen rag aan han toona lahayn.
Haddaba xogaha neelna waxay tilmaamayaan in madasha samata bixinta cadaadis xoogan ay raggani saareen si ay mar kale dib ugu laabtaan. Laakiin madasha ayaa la sheegay oo hogaamiye Sheekh Shariif, gaar ahaan Cabdiraxmaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, saddexdaasi nin intay isu tegeen ay go'aansadeen in nimankan aysan u tegin, laakiin waa u beenguurayaan oo waxay leeyihiin waa kasoo fikiraynaa inaad mar kale noo imaadaan. In xitaa iyagu waxay rabaan aqli xumadooda in soo dhaweyn loogu sameeyo hoteelka Jaziira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kasoo laabanay. Nimankaas sida aad ogeedeen, markii ay ka baxeen madasha samata bixinta waxay u galeen dhanka filada. Markay galeen, xoogaa lacagaha la siiyey, Xisbi Dimuqraadiga iyo Horumarka la yidhahda ayay furteen qaar ka mid ah. Sidoo kalena waxay dhisteen isbahaysi ay la dhiseen rag kale oo axsaab kale ama ururo kale ku jira. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan waxuu ku ama ku feelgarooba ama ku guuldareystay, sida aad u taqaanba, inuu fuliyo ballamihii uu ka qaada ragga. Tusaale ahaan, Shariif Xasan waxaa loo ballan qaaday in Aadan Madoobe uu bedelayo. Aan idhaahdo, Shariif Xasan waxaa loo ballan qaaday in laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal waxaa loo ballan qaaday in laga dhigo guddoomiyaha Aadan Madoobe bedeli doona ee Golaha Shacabka. Si lamida ninka lagu magacaabo Daahir Gele waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo safiir. Si lamida ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa loo ballan qaaday inuu bedelayo ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xukuumaddiisa xilligaasi mooshin xoogani laga keenayay. Dhammaan ballamihii oo idil waa booday Xasan Sheekh. Nin weji lama aha Madaxweyne Xasan Sheekh, anytime waa kugu boodi karaa, ama aamin ama ha aaminin, waa kugu boodayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Bermaduhu sidaas ayuu isu bedbedelayaa maalinba, sida uu isagu sheegayba, maalinna waa isbedbedelayaa, maalinna intaan ka bedelayaa, maalinna intaan noqonaya, duruufaha ayaana sida yeelaya. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sii share garay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxaya baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba Fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisaad ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.